Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada dooda xildhibaanada iyo go-aankii xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa 23-kii bishii Agost ee sanadkan waxa ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ONLF. 3 maalin kadib qabashadiisii 26-kii bishii Agost ee isla sanadkan, waxaa sargaalkaas la soo wareegay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. 4 maalin kadib xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku wareejisay Cabdikariin Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya. Tallaabadaas xukuumaddu ay qaaday waxaa ka dhashay dareen iyo falcelin bulsho oo isgaartay dhammaan Soomaaliya. Waxaa dhashay dood gaartay heer baarlamaan, xukuumadda iyo madaxtooyada oo ku lug lahaa dhiibista sargaalka ONLF oo ah muwaadin Soomaali ah ayay muddo ku qaadatay xukuumaddu inay sababayso go-aankeeda. Madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka ama ismaamulka Soomaalida ee wadanka Itoobiya ayaa 4-tii Sebtembar ka hadlay go-aanka Itoobiya ay xukuumadda Soomaaliya uga guddoontay ama lagu gacangeliyey Cabdikariin Qalbi Dhagax, isaga oo sheegay go-aankaasi inuu yahay go-aan sax ah kuna yimid heshiis ay gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. 6-dii Sebtembar ayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya soo saartay go-aan dhaliyey dood weyn, kaas oo xukuumaddu ay ku xustay magacyada madax kala duwan oo ka mid ahaa xukuumaddii ka horreysay iyaga oo heshiisyo ay saxiixeen madaxdaasi sabab uga dhigtay xukuumaddu u dhiibidda dowladda Itoobiya ee Cabdikariin Qalbi Dhagax. Haddaba doodan waxa ay ku saabsan tahay go-aanka xukuumadda ee ku saabsan dhiibidda Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ma waafaqsan tahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya? Ma waafaqsan tahay heshiisyada caalamiga ah ee isu celinta eedeysanayaasha ku saabsan? Sidaas oo kale ma la jaan qaadayaa go-aankaasi qaanuunka iyo xeerka garsoorka ee Soomaaliya? Ma waafaqsan tahay ama ma waafaqsan yahay go-aankaasi xeerarka ciqaabta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya? Maxaa ka jira heshiisyada ay xukuumaddu sheegtay inay u cuskutay go-aanka gacangelinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax? Ma jiraan waxyaabo xukuumadda ku qasbayey ama ku cadaadinayay inay qaadato tallaabooyin caynkaas ah? Ma jiraa heshiis caalami ah oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay ama ay saxiixday kaas oo xukuumadda ku dirqinaya ama ku qasbayay inay dhiibto ama ay dowlad kale u dhiibto qof eedeysana ah? Soo dhawaada. Doodda waxaa ka qaybgelaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Xildhibaan Maxamuud Avokate oo xagga dambe nooga soo biiri doona haddii Alla idmo. Sidaas oo kale waxaa ka qaybgelaya Dr Cali Galad Xasan oo bartay maadada siyaasadda iyo arrimaha la xiriiray maamulka dowladda. Waxaa kaloo ka qaybgelaya madax ka tirsan ururada bulshada ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo arday dhigata jaamacadaha Simad iyo Jaamacadda Muqdisho, kuwaasoo barta qaanuunka iyo cilaaqaadka duwaliga ah. Doodda waxaad kala socotaan idaacadda Mustaqbal, waxa aadna ka daawanaysaan TV-ga Saab TV. Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka ugu horeysa arrinta maanta laga doodayo oo doodeeda halkan ay tahay, Cabdikariim iyo dowladda siday u qabatay iyo siday u aragtay, inaan bal horta faahfaahin aan ka bixiyo. Iyo Cabdikariim, sidaa aada la socotaan, dalkeenna muddo fog oo qarniyaal ah iyo wuxuu ku soo jiray in shantii Soomaaliya laisu raadiyey. Shantii Soomaaliya, labadii gobol 1960-kii markay xorriyadda qaateen, dalkii ku soo xigay Jabuuti uu ahaa, jamhuuriyad madax bannaan ayay noqotay. Waa dal maanta dalkeenna caawinayo oo aanan hadda xoreyn dambe iyo howl kale ayna u dhibneen. Khayraadkii iyo hiigsigii aabbayaalkeen ne maanta miraheeda guranayo. Markii Jabuuti laga soo tago, gobolka noogu dagaalka badnaay waxay ahayd gobolkan Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed oo hadda kilinka shanaad loo yaqaan, dhiig badanaa ku daatay, dad badan oo muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. Waxaan taariikhda ku hayaa 1960kii laga soo bilaabo, 64kii, 77dii ilaa iyo burburkii ee xukuumaddeena, in dagaal dalkaa in lagu xoreeyo gobolladaas la doonayo. Maanta kilinka shanaad waad aragteen, Dirdhaba, Jigjiga, meel walba nimcada iyo khayraadka iyo dekadaha ee muxuu ahay aan dhaheen eelboorada iyo webiyada daamiyada ay samaysanayaan, hoteelada ka dhisan waad aragteen. Ma aha meel u baahan maanta in dhagax lagu tuuro, dhagax in lagu tuuro. Maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen guushii awowyaalkeen, dhiiggii badnaaye loo daadiyey ayay ku gaareen. Iskama gaarteen haddii aanan intaas oo nafa ah aan loo hurin. NFD waxaad la socotiin, suugaantii Soomaalida waxaa ka mid ahayd kanay galbay ku kale mooyaane. Cagajuglayntaas iyo muxuu ahaay u tabaabashayskaas ayaa xaquuqdoodii kaamil ah ay ku heleen, ilaa maanta ay yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay tahay gabar Soomaaliyeed, ay muxuu ahaay ay madax ka tahay. Isku soo wada duub, dalalka deriska ah dowladdeenna waxaa kala dhexeeya cilaaqaad fiican. Daalka maanta Soomaaliya ay daalan tahay iyo burburkeennana waxaa sabab u ahaa takanooyinka iyo guulaha awowyaalkeen ama abuulankeen ay u soo halgameen oo maanta xaquuqdaas nadiifka ay ku haystaan walaalaheen. Dabcan aniga waxaan qabaa, waa liiga fikir duwnaan karaaya, in guul weyn aan gaarnay shantii Soomaaliya oo la raadinayna meel walba ay xuquuqdooda ku haystaan dadka ku nool, ilaa marka laga tago 18kii gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda reer Soomaaliya Republic la oran jiray ee u halgamaysay ee saldhigga u ahayd guulahaas la gaariyo dhan. Maanta diifta naga muuqata iyo muxuu ahaay burburka naga muuqdo waxaan sababsanay walaalaheenna khayraadka maanta ay haystaan iyo guusha ay haystaan. Cabdikariim wuxuu ka mid ahay sida lii sheegay, anigu aqoonis uma lihi, la maqal unbaa igu tahay, waa lii naqdin karaa, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii muxuu ahay kilinka shanaad wax ka dhisay, New Police uu madaxdeeda ka mid ahaa ayaa leeyahay. Mar dhexdaana ayuu ka soo fakaday oo ay jaynaysiga iyo muxuu ahaay dagaaladii meelahan dhexa ka dhacay uu dad badan hogaamiye isagoo ah uu ku dilay. Aniga waxaan ka fiirsaday CNN iyo Aljazeera isagoo dhahayo waa dhimatee lagu yiri ka waran, oo dhahayo waa YouTube-kaas waa wada fiirsateen, oo isagana uu leeyahay ma dhiminne, waan xasuuqi waana laayay. Waa hagaag. Shakhsiga noocaas ah ee New Police hore ugu tirsanaa ee kilinkan ka soo jeedo, in maanta jamhuuriyaddii 18kii gobol oo saan u burbursan intuu Itoobiya wax ka soo holeeyo uu soo galo, anigu waxaan qabaa inayna nala qurxaneen inaan haysano. Itoobiya ciidamadeeda AMISOM ay ka tirsan yihiin. AMISOM sababta aan u dalbannay oo ay noogu mid noqdeen waxaa weeye in cadowgii Soomaaliyeed ee muxuu ahaay burburka ka faa'iidaystay ee Suudaan iyo meel walba oo caalamka isiga yimid ee waddankeenna ukuma ka dhigtay ee argixisada ahaa ee maalin walba dadkeenna laynaayo oo waddada dadka uu galayo oo guryihii burburinayo. Waxaa la rabaa marka qofka markuu asaga ku ixtiraamo oo aad kaalmo weydiisanayso, waxaad kaalmo ka weydiisanaysana ay tahay cadow waddankaada ku qaangaaray, inaad adigana xaq noogula lahayn inaan cadowgooda hayno oo aan hayno. Dowladda, xukuumadda, qodob dastuuri ah ayaa horta xukuumadda waxay xukuumad u tahay dalka. 18kii gobol ee dalka Soomaaliya ayaa xukuumad u tahay. Walow nidaam aan garanayno federaalism aan qaadanay oo dalkii uu kala qooban yahay oo dowlad goboleedyo ay iska jiraan oo ay siyaasado badan oo isdiidan ay jiraan. Soomaali baad tihiin, dad muxuu ahay mutacalimiina oo wax fahmayaad tihiin. Dadkiin intaad maanta halkan fadhiyo waxaa ka jira dalka laidin sheegi ma. Xukuumadda marka waxaa loo igmaday amni. Baarlamaanka Soomaaliyeed marka waa xukuumadda ansixinayo wuxuu igmanayaa oo aad mas'uuliyaddeeda ay qaadaysaa Oo ka mid ah qorshe howleedkeeda inay damaanad qaadda amniga. Amniga qodob dastuuriya ayaa siinaya xukuumadda. Qodobka 126 farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay xukuumadda waxay damaanad qaadaysaa amniga iyo gobonimada dalka. Anigu waxaan qabaa waajibaad saaraa oo dastuuri ah oo ay qaaday ay gudanaysa xukuumadda. Aniga xukuumadda kama tirsana, dowladda un ka tirsanaya, baarlamaankan ku jira, laakiin xukuumadda markii laga hadlaayo waxay qaadatay doorkeedii ahaa damaanad qaadka gobonimada iyo amniga dalka. Buuq badan iyo doodo badan oo baraha bulshada u badan waan arkayay, laakiin hadda baarlamaankeennu weli kama USA doodin arrinta ah ee koorankayaa buuxsami waaya xukuumadda loo aanayna ah ayaan rabaa iyadana inaan kor maro. Waxaad aada ogtihiin in xidka la jaray xujaydii oo dhan, baarlamaanka barkii waa maqan yahay. Berri haddii la furo kooran ma buuxsamayo, weli ma la soo noqonin. Marka yay noqon arrintu haddii Gaalkacyo roob uu ku dii waayo Cabdiqaasina mas'uuliyaddeeda qaaday sidii la sheegi jiray yay noqon. Haddii kooranka uu buuxsami waaye, xukuumadda wax shaqo ah oo ay ku leedahay male. Xukuumadda waxay ay shaqadeeda uu yahay inay golaha wasiirada ay shaqeeyaan, inay ammaanka ay sugaan, inay horumarinta iyo siyaasadda iyo boolonsiga ay dhigaan. Waxaa caddaana dowladdii hore ee aan aniga ka mid kahay, baarlamaankeeda aan ka mid kahaa, heshiisyo badan bay soo gaadhay oo amniga ku saabsan. Waxaa Nairobi noogala soo celiyey Xasan Xaniifi oo baasaboor Kenyaati ele ayaa noogala soo celiyey oo weriyaal badan laayay oo Nairobi inta laga soo masaafuriyo halkaa noogala keenay. Qolo la yidhaahda muxuu ahaay magafiyaal la yidhaahda South African South Sudan noogala keenay, Suudana qaarkood noogala keenay. Dadka annaga nala macaamiltimaayo, annagana waa la macaamiltimaynaa, cadowgoodana waa wacelinayna.
Waay, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Xildhibaan Fadhaye.
Aad baadna u mahadsantahay.
Waxaan u imaan doonaa Dr. Cali Galad Xasan. Qodobka aan ka hadlayna ma aha maxaa loo dhiibay haddii aan kugu celiyo Xildhibaan Jeesow iyo sababtu waa maxay. Waxaan ka hadlaynaa go'aanka xukuumadda muwaafaqsan yahay dastuurka iyo qaanuunka. Soo dhawow Xildhibaan Fadhaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Arrintaas anugu hadda aad i weydiisay, awalna aad Xildhibaan Jeeso weydiisay, waa hawl xukuumadeed. Hawsha xukuumadduna iyadaa u madax bannaan shaqadeeda, waana tii loo idmaday. Dukumentigan hadda aan haynayna ku caddahay waajibaadka ay ka gudatay. Waxaa ku cad heshiisyo u dhaxeeya labada dowladood kuna saabsan dadka hubaysan ee khatarta ku ah labada dalba in ay heshiis ka gaareen. Heshiiskaas oo ay la gashay dowladda Soomaaliya dowladda Itoobiya, isla mar ahaantaasna nuqulladeedii la soo saaray iyo heshiisyadoodii. Heshiisyadaas oo ay u saxiixeen dowladda Soomaaliya golaheedii xukuumadda, rag ka mid ahaa oo wasiirra ka ahaa oo xildhibaana ka ahaa, weliba ilaa iyo haddana xilal ka haya dowladda oo qaarkood ay xildhibaana yihiin. Sidaa awgeed dowladdu haddii ay heshiis gasho waa ku khasban tahay wixii lagu heshiiyey ee laba dowladood dantooda ay ku jidho ama shacabkooda ama dowladnimadooda ama maamulkooda ama amnigooda in ay fuliyaan. Heshiisku waa ka horreeyey fulinta. Heshiiskii waa dhacay, waa jiray 7dii 2014kii bishii May inuu yahaan u malaynayaa. Mid kale waxaa la saxiixay baan u malaynayaa ku qornay 16kii, 2dii May baa la saxiixaa sanadii 2016kii. Midna waxaa saxiixay wasiiru dowlihii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ahaa. Mid waxaa saxiixay wasiirkii boostada iyo isgaarsiinta, mudane markaa wasiir buu ahaa Maxamed Geele Mursal, Maxamed Geele Jaamac Mursal weeyaan u malaynaa.
Waay.
Cabdikariim Guuleed oo markaas aan u malaynaya asna inuu ahaa wakhtigaas madaxweynihii Galmudug, awalna wasiirka arrimaha gudaha jiray. Marka dowladdu heshiiskii ay gashay dowladdii hore oo Soomaaliya bay xukuumadda hadda joogta fulisay.
Marka lama odhan karo wax khayru macquula, wax khayru sharciya bay sameeyeen. Heshiis dowladeed baa meeshan yaal oo la keenay oo dowladdeennu gashay.
Okay.
Haddaan leenahay dowladdeennii horaa dulmad gashay, waa kays kale, laakiin maamulkii jiray iyo dowladdii jidhay, dowladba dowlad bay dhaxashaaye, midii timaadda waxay la timaadda iskalama tegayso.
Okay.
Sidaa waxaan aaminsanahay heshiis la galay in la fuliyo anugu.
Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay. Labada heshiis xildhibaanku sheegay, mid heshiis maba ahayn, wuxuu ahaa warmurtiyeed. Midka 2da bisha May 2016 la saxiixay, haddaa haystaan nuqulkaas warmurtiyeed oo uu saxiixay wasiirkii boostada, warmurtiyeed uu ahaa, kaas heshiis ma ahayn. Midka kale wasiir Mahad uu saxiixay, golaha wasiirada lama keenin, baarlamaankana lama marsiinin, sidaas daraaddeed dhaqangal maba ahayn. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Dr. Galad Cali Xasan, kadibna aan inteena kale ka hadalno. Kusoo laabtaa ma siiya oo kusoo laabana, oo kusoo laabana. Waxaan siinaa dhaktarka. Labada doodda waxay tahay heshiiskan ninkii waa la dhiibay, laga hadli maa maanta maxaa loo dhiibay, laakiin heshiiskan go'aanka xukuumadda ay soo saartay ee halkan ku qoran, dastuurka marka la fiiriyo iyo xeerka ciqaabta iyo garsoorka Soomaaliyeed iyo qaanuunka duwaliga ah, ma waafaqaya oo keli ah? Heshiiskan ma waafaqsan yahay dastuurka iyo qaanuunka? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamaya marti sharafta leh meeshaan isugu timid iyo maxaan ku rahdaa dadweynahan dhegeysanaya ama na daawanayo, ama dadweynaha maaragtaana dhegeysanaya ama na daawanayo. Marka aan ka hadlo arrintii walaalkeen Cabdikariin Qalbi Dhagax, dhiibistii loo dhiibay maaragta dowladda Etoobiya ee dariska nala ah. Horta waxaan isleeyahay qodobka koowaad waxaa lagu xadgudbay maxaan ku rahdaa diinta Islaamka. Ta labaadna waxaa lagu xadgudbay sharafta dowladda. Ta saddexaadna waxaa lagu xadgudbay taageeradii shacbiga Soomaaliyeed ahayd 80% oo tagtay 20%, iyo xeerka caalamiga ah ee Geneva Convention maxaan ku rahdaa u degsanaya 1949-kii, kaasoo qeexayay in maaragta maxbuus loo wado dil ama ciqaab inaan waddan kale loo gudbiyo. Saa daraaddeed waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintaas oo ahayd maaragta qalad weyn, haddana maaragta qaladka kaleetay dowladda ay gashay ay ahayd inay ku adkaysatay.
Soo dhawaada, waxaa gacanta la taagayaa. Okay, waxaan siinaa Madiina Caamir. Qof kasta gacanta taagi karaa, waan wareejinaynaa. Dooduna waxaana dastuurka muwaafaqsan yihiin iyo qaanuunka bas.
Fadhiyo isugu yihiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kale waxaan u mahad celinayaa qoladan Raadiyo Mustaqbal iyo Saab ee nagu asumay maanta in aan aragtideena ka sheegno. Haddaan ku soo noqdo xildhibaan Jeesow iyo walaalkan kale, haa, su-aalaan ka qabaa aniga. Su-aasha aan qabaa waxay tahay isu celinta la isu celinayo ee labada waddanoo jaarka ah ama heshiiska galay la isu celinayo waxay leedahay dariiq loo maro. Dariiqa loo maro horta kow, ma naga dhexaysaa annaga iyo Etoobiya inaan wax isu celino? Waa wax meesha ku jira. Hadday tahay la rabo in lagu fariisiiyo in sharciyaa lagu celiyana la leeyahay. Anigu waxaan rabaa in la iga jaahil bixiyo. Anigu waxaan leeyahay ma waafaqsana. Walaalkan kale wuxuu yidhi sanad hebel iyo meel hebel dowladda hore ansixisay. Waxaa su-aal iga ah, markaan ka boodno inaan isu celi karnay in kale Etoobiya iyo annaga inaan wax isu celi karno, markaan ka boodno ee waa loo celiyey dariiqii sooma marin. Waxaa heshiiyey, waxaan aaminsannahay badanaa Soomaaliduna ay aaminsan tahay in ay heshiiyeen gobollaa heshiiyey. Waxaan saas u leeyahay, aragtidayda hadday qaldantaana waa layga sixi karaa, cuqdina kama qabo. Waxaan saas u leeyahay gobollaha heshiiyey, Galmudug iyo qoladii kale wax nagala dhexeeya heshiiye. Heshiiskaas heshiis dawliya maaha. Aniga waxaan u fahmay, haddaan qaldanana waa idiin sheegay, waa layga celina. Waxaan u fahmay haddii heshiis ay dowladdu gasho, dowladda xukuumadda markay heshiis gasho, haddayna baarlamaanka la keenin oo aan baarlamaanka laga sixin oon laga ansixin, heshiis jiraa maaha. Haddii kale baarlamaanka muxuu samaynaa? Shaqadiis maxay tahay?
Okay.
That's one, that's one.
Tan labaad gadaalaan u dhiganaa, balse ayaday la xiriirtaa.
Okay.
Ayaday la xiriirtaa, laakiin waa igu soo noqonaysaa.
Wuxuu soo noqonaa Aadan, oo Aadan wuxuu ka baxay Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda qaanuunka iyo shareecada.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka iyo ragga kale ee meesha fadhiyo, xildhibaankii hore iyo inaan weydiiyo. Markii wax la dhiibayo oo la rabo in wax la isu celiyo, adduunku waxaa ka jira system, heshiis ayaa jiro. Heshiiska laba dowladood ay galaanna waxaan ognahay inuu u baahan yahay dowlad kasta systemkeeda in dib loogu noqdo. Systemka annaga aan ku dhaqanno waxaan ognahay inuu yahay system baarlamaani ah oo heshiiska lasoo gala oo u baahan yahay in baarlamaanka laga ansixiyo, kadibna uu madaxweynaha saxiixo, kadibna nashri lagu sameeyo inuu dhaqan galo oo sharci noqdo.
La faafiya.
Haa. Heshiisyada meesha ku qoran ee la yidhi waa loo cuskan karaa, anigu sidaan aaminsanahay sharcigan uu yahay, sidaan aniga dee akhrinteyda ka faa'iiday, waxay ila tahay inuusan dastuurka Soomaalida iyo qaanuunka caalamiga labadaba waafaqsanayn.
Okay.
Inuusan waafaqsanayn.
Waxaan rabaa xildhibaan adoo mahadsan inaad xasuusato su-aashii Maryan Madiine Caamir inaad xasuusato. Waxaan rabaa inaad siiso saddex saddex. Hadda taasoo aragti taas hadda waxaan laba maraynaa Madiina iyo waxaan maraynaa hadda hal su-aal maraynaa bas. Ninkaa su-aal kuma weydiin, aragtiisu dhib soo ma? Okay, kuu soo laabanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan anuu aan leeyahay oo fikirkayga ila tahay, waxa weeyaan 114 noloshooda god ku jiray oo aanan mustaqbal lahayn ayay dowladdu keentay, oo waa tallaabadii ugu horreysay maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku taageertay dowladda iyo mowqif qurux badan oo ummadda laga sugayey ayay maaragtay ku dhaqaaqday. Marka dowladda Soomaaliya ma waxaa la doonayaa inaa sanad 6 bilood dowlad inay sanad walba ay jirto 6 bilood oo dowladii waxa weeyaan orgigu maxaa la yidhahdaa, baruurta orgiga ka weyn. Raggii laga joojiyey sida uu sheegay xildhibaanku 120kii been abuurka ahaa ee kheyr sharciga lala galay, raggii laga joojiyey oo xildhibaano iyagoo u jooga dalka oo inay waxa un ka shaqaystaan ayaa meeshan waxaan boonbooninaya. Waxa weeyaan maanta Soomaaliya way ka dhib badan tahay nin qura oo shakhsiya oo welibana dembiile ka ahaa meeshiisa.
Laakiin su-aasha
Anu su-aal ma qabo, su-aal.
Su-aasha waxa waaye, su-aasha meesha taala waxay tahay, war ninkii waa la dhiibay, wuu tegay ninkaas.
Waa ninkaasi.
Qaanuunka waxaani la isticmaalay haddaan Maya.
Maxaa loo bombooninayaa? Maxaa loo boonbooninaya?
Boonboonin maaha. Go'aanka xukuumadda muwaafaqsan yahay dastuurka noo yaala ee la dhigay 4 san laga shaqaynayay. Haddii xukuumadda dastuurkan ay ka tallaabsato, waxay noqonaysaa
Dal dhan oo loo dhintay oo ummadani u hagaagantay ayuu madaxweynihii hore intuu tegey ha uu yidhi waxba nagama maqna. Marka waxa weeyaan maxaa loo odhan waayey markii oo looga keeni waayey, ma looga hadli waayey? Marka waxa weeyaan may xildhibaanka ma weydiinayo, xildhibaanka ma weydiinayo. Ummadda Soomaaliyeed bahashan la boonbooninayo waa been. Waxa weeyaan ninkani Etoobiya ahaa, Etoobiya lagu ceshay, khalaas. Dalkayga dantayda waa in laga raaca caruuraha gidaarada fadhiya ee nolosha adag ku nool ee adduunkao dhan lala yaaban yahay in maaragtay dowladda la hagardaamiye maaha. Waxaan leeyahay anigu waxaan ku boorinayaa social mediaha beenta laga joojo. Welibana maanta anigu waxaan u imid raggii beenta sheegayay inaan anugu iyaga su'aalo weydiiyo. Haddayna joogin su'aal halka hawada kama weydiinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cali.
Su-aashaan rabay inaan weydiiyo, dastuurku ma waafaqsan yahay? Xildhibaankii hore wuxuu sheegay inay jireen dad iska joogay oo aan meelna lasoo marin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wax khaldanaa oo jiray ma la dhihi karaa khaladkaasaan khaladkan kale haddana waa isla saxoo labadiiba hadduu khalad hore jiray tanna waa iska caadi, wax dhibaataa ma lahan, ilaan khalad baa horey loo khaldamaye oo ku badan ka badan baa jiray, tanna waa iska caadi. Waxaan rabaa walaashay markii hore su-aal meesha ku dartay, maxaa loo maray processka loo maray marka ninkan la dhiibahay? Ma afduub buu ahaa mise processka adduunka wax laisu dhiibo waan naqaanaa? Waxaa la maraa adduunka marka wax laisu dhiibahayo systemyo badan. Waxaa ugu muhiimsan system idaari oo maamul ah, oo in ay qolada rabtay in wax loo soo dhiibo ay garsoorkooda uu soo baxo, ay ka soo baxo warqad, kadib ay wasaaradda cadaaladda u dhiibaan, wasaaradda cadaaladooda ay u dhiibaan wasaaradda arrimaha dibadda waddankooda.
Safaaradda ama wasiirka arrimaha dibadda waddanka ay qofka ka rabaan inay u dhiibaan, kadib waddanka uu soo gaarsiiyo oo uu dhiibo wasaaradda cadaaladda.
Su-aasha waxaa weydiinaysa xildhibaan Qudhay.
Marka waxaan rabaa see loo maray xildhibaanka Amiin Jason waan weydiinayaa.
Amiin Jeesow. Okay.
Maxaa loo maray processka ninka markii la dhiibayay la maray muxuu ahaa?
Okay, midna waa inaan ogaanaa, Amiin Jeesow wuxuu ka tirsan yahay xeer dejinta, kuma jiro golaha fulinta. Markaas ma hubo inuu processka sheegi karo, laakiin su-aalaha aan weydiino waa inaan ogaanaa inuu hay-adda xeer dejinta yahay. Cali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada iyo way ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha. Horta waxaa fiicnaan lahayd in oo doodda, maadaama sharciga iyo siyaasadda way kala yihiin. Markii sharciga laga hadlaya waa qawaacid, lama fiiriyo siyaasad iyo maxaa dhacaya, waddanka ma bursan yahay iyo xaaladee, waa wax la dejisay oo lagu dhaqmo. Siyaasaddan waxaa la fiiriyaa waxyaalaha laga faa'iidaya, khasaare iyo faa'iido. Marka waxaa fiicnaan in dhinaca sharciga maadaama ay tahay in laga eego sharciga bese. Su-aalaha meeshaan la isweydiin karo waxay tahay, horta ninkan la dhiibay muwaadin Soomaaliyeed oo la dhiibay miya mise muwaadin Etoobiyaan oo la dhiibo waaye? Haddii muwaadin Soomaaliyeed yahay, muxuu ka qabaa dastuurka markaas dhiibidiisa muwaadin Soomaaliyeed la dhiibo? Hadduu yahay qof Etoobiya dembi ka galay, ma yahay qof maxkamad Etoobiya looga xukumay ee dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda loo soo maray ee soo dalbatay oo dembiile ah? Midda kale, dembiga loo haysto ninkan muxuu yahay? Ma dembi siyaasadeed baa? Adduunka dembi siyaasadeed qofna laguma dhiibo, heshiisana lagama geli karo. Turkiga iyo ma taqaannaa iyo Maraykanka 1979-ka heshiiskii u dhexeeyey oo isu dhiibidda maxaabiist may ka hadlaayeen, heshiiska dembiilaha siyaasadeed waa laga soo reebay, waa midka hadda Fatxullaahi Goolaan ay u haystaan usoo dhiibi waayeen. Adduunka IGAD xataa markii sharciyada la aqriyo isu dhiibista siyaasadda kuma jirto.
Okay, su-aasha.
Qofka dembiilaha. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanada, inkastoo golaha wasiirada ay naga maqan yihiin, go-aanka golaha wasiirada waxaa ku jirtay inuu yahay ninkan nin dembi ka galay dalka Soomaaliya, xiriirna lale ururo argagixiso oo Al-Shabaab oo kale ah. Marka ninkan dalka dembiga ka galay, xiriirna lale ururada, maxaa loogu maxkamadeyn waayey dalka Soomaaliya maadaama uu ka galay dembi? Waxaa la yidhaahdo xeerka habka xeerka habka madaniga faqradiisa labaad waxay sheegaysaa awoodda maxkamadda garsoorka Soomaaliya inaan la bedeli karin. Marka maadaama ninkan uu dalka dembi ka waday, ururana uu xiriir la lahaa, maxaa loogu maxkamadeyn waayey dalka Soomaaliya oo loo dhoofiyey? Su-aashaas hore inaan weydiiyo.
Mahadsantahay. Okay, saddexaan ka jawaabo.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa hagadaada aad ay u jilicsan tahay, saddex saddex qof su-aalaha si aan u qoranno, aan ugu jawaabno, dadka muwaadiniinta ay u helaan wixii annaga maskaxdayna iyo aragtidayna si ay u helaan. Waad mahadsantihiin. Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Geneva Convention iyo shareecda caalamiga waxay u soo degtay dadka shacabka ah oo muxuu ahay rayidka oo la dulmaayo oo lagu kor dagaalamaayo, iyo inta badan qodobadeeda ay u soo degtay. Walaalkeen wuxuu ahaa askari hubaysan nin dagaalamaayo jabhadda, uma soo degin shuruucda ururada sida Al-Shabaab oo kale, ururada muxuu ahay Daacish, dad noocaas ah uma ayna soo degin Geneva Convention. Waa idiin sheegay, Xanafi waxaa noogala keenay Nairobi, aa noogala soo dhoofiyey, baasboor Kenyatta uu haystay. Dad kale oo tahriibka ku mashquulsanaa oo magafyaalka loo yaqaano waxaa noogala keenay muxuu ahay South Sudan noogala keenay. Wadamada deriska sharcigu sharci aan u baahnayn baarlamaanka in la keeno ayaa jira, sharci baarlamaanka in la keeno ina wuu jiraa. Boolansiga siyaasadda xukuumadda ay dowladaha deriska iyo macaabilka ay la gelayso xaq looguma laha in ay baarlamaan keento. Sharciga hadda, for example, tusaalaan idin sheegay, aniga labadii baarlamaan oo lasoo dhaafina waa ku jira, kanna waa ku jira. Shirkadda Beeraad la leeyahay oo hadda dekadda joogto heshiisay dowladda la gashay horumarineed, baarlamaan lama keenin. Xukuumadda siyaasadda iyadaa madax bannaan markii la ansixiyo inay siyaasaddeeda arrimaha amniga, horumarinta, waxaasoo dhan inay ay la gasho. Heshiisyada aan Etoobiya la geli karno, kuwa waaweyn oo sharci noqonayo oo dhaqangalayo, waxay u baahan tahay in baarlamaankooda uu soo qoro, annagana aan qorno, iswaafajino, baarlamaan la geeyo, laga ansixiyo. Laakiin jabhad labada dhinac isu gudbaysa waa temporary, waxa oo keliya heshiiska oo ay la galeen Mahad Salaad iyo bahalka.
Intuu cadowga joogo un waaye, ma ahayn maxaabiis loo soo celinayo oo daa'ima ma. Itoobiya cadow ay leedahay, annagana cadow aan leenahay. Cadowgaaga naga caawi, cadowgaaga naga caawi, kaadan kaa caawinaynaa. Heshiis oo baarlamaan la keeni karo oo muxuu ahay xukuumadda ay u baahan tahay inay baarlamaan keento maaha. Waxyaabaha heshiiska dhaqangalka noqon karo baarlamaan waa la keenaa, laakiin in xaduudaha si qaabka amniga ay u suganaysa xukuumadda baarlamaan la keeno uma baahno. Waxaa kale oo la rabaa sharcigan hadda masala la leeyahay sharciga caalamiga, sharciga caalamiga, sharciga caalamiga. ONLF hadda waxay joogtaa Ingiriisiga. Qofka ONLFka oo Ingiriis jooga ma taqaaniin si uu ku joogo. Itoobiya uu ka dacwoonaa sooma? Baasaboorka la siinaayo waxaa loogu qorayaa, baasaboorka la siinaya waa la qaabilaa, xafiisay ku leeyihiin, waa sax. Baasaboorkooda maxaa loogu qoraa? Laakiin accept kuma tegi karo Itoobiya, waa qof rayid. Laakiin jabhad qorigiisa garabkaas ugu jiro oo muxuu ahay marna xadka Soomaaliya imaanayo, marna xadka kii Itoobiya galayo, ma aha wuxuu u soo degay sharciga oo Geneva Convention. Yaana markaan la qaldamin, doodana ha ahaato dood oo dhaxalgal ah. Arrinta ah Itoobiya ma naga dhexaysaa? Itoobiya ma naga dhexaysaa? Walaashay Madiina ana weydiisay inaan dad u soo celin. Itoobiya hadday shalay naga dhexaynin, maanta waa naga dhexaynaysaa inaan u soo celin. Hahe, waa kuu sheegaa. Waxaan ku yidhi siyaasadda xukuumaddeenna ee muxuu ahay sugidda amniga ku salaysay ayaan heshiis la geli karnaa inaan Itoobiya ay noo soo celiso wixii dembi naga galay, annagana aan u celino. So that wax dhibbahoo culus maaha. Ha, may waa ku tusaa, waa ku tusaa qodobka. Waxaad fiirisaa dastuurka soo qaado, qodobka 26aad farqadiisa koowaad xarafkiisa koowaad fiir. Waxaa kalood fiirisaa qodobka 127 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba oo ciidamada amniga qaabka ay xaduudada u sugaayeen iyo dowladaha qaabka ay ula macaamiltamayeen ay ku qoran tahayna fiiriyada. Ciidanka waxaa loogu talagalay ciidamada amniga uu ka hadlaya sharcigaas. Wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay oo ay damaanad qaadayaan ciidamada qalabka sida hirgelinta sharciga, ku dhaqanka sharciga. Ku dhaqanka sharciga waxaa weeye qofka inuu soo baxo oo waddankeena uu yimaado uu ku dhex dhuumalaysto sharci maaha. Askarteena la rabaa inay soo qabtaan oo ay yidhahdaan hay sharciga inaad u gafto.
Okay, qodobka 26aad waxay raalli ahaa xildhibaan.
Arrimaha Sharciga baarlamaanka la keenaayo, sharciga baarlamaanka la keenayo waan idiin sheegay. Waxaa weeye sharciga baarlamaanka la keenayo waa sharci duruuri loo yahay, ama ha ahaado sharci hore u yeelay oo dib habeyn lagu sameeyey, ama sharci cusub oo dalkaas u baahan yahay ha noqoto. Laakiin markii labada dowladood heshiis waara ay wada galayeen, labada baarlamaan ayaa ka shaqeeyay. Ma aha heshiiskan hadda lala galay dowladda, waa iskaashi, iskaashina dowladda xukuumadda xaq u leh.
Mudane xildhibaan, qodobka 26aad ee dastuurka miya? Kan 126, qodobka 126 ee dastuurka kumeelgaarka ah, qodobka 26aad, sugidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalku waxay damaanad qaadaysaa nabadda, gobonnimada iyo ammaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo badbaadinta shacbigeeda, iyadoo la adeegsanayo adeegyada ciidamada amniga oo ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta. Adeegsiga ciidamada amniga waxaa lagu sugayaa sharci loo jideeyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda. Okay, intaas xaggee ugu qoran tahay su-aashii ku weydiisay jawaabteed? Su-aashii ku weydiisay waxay ahayd annaga
Amniga dalka sugidiisa xukuumadda wakiil ma u tahay mase uma? Saas murna ma ku taagaya heshiisyada ay gelaysa oo hadda heshiiska lagu qabtay walaalkan oo waa la qabtay leeyahayne waa heshiis loo waafajiyey sharcigaas isagaa oo sugidda amniga ku saabsan.
Sugidda amniga uu sheegayaa waan kugu raacsanahay, Jeeso, raalli igu noqotay kugu celiyo, laakiin marnaba marnaba igama qancinaysid, igamana qancinin. Hadday qancis kale kuu dhinnayn, waxaan layga qancinaynin dariiqa aniga waxa aad sheegtay sax waaye, mas'uulay uga tahay. Waxaan ku su'aalaa oo kugu celinaa, haddii xukuumadda ay jirto wax ayna u baahnayn inay sharciyeyso, baarlamaanka uu sharciyeeyo, adaa ii sheegay, adaan kaa sugaa oo ayaga keliya ay maamulo karaan.
Waayo annaga waxaa meesha noogu fadhidiin oo idiin dhiibnay xukuumadda iyo annaga inaa nagu dhex jirtiin ood wakiil naga tihiin. Midda kale waxaan kuu sheegaa, hadday amni ilaalinayso, maxaa la dhahaa, xukuumaddu amniga iyo ilaalinayso, waa rabnaa amniga in la ilaaliyo. Waxaad ii sheegteen oo aad public ka sheegteen oo xukuumaddu ka sheegtay, idinka ma ee xukuumaddu ka sheegtay in ninkan uu yahay argagixiso, uu shabaab yahay. Af buuxa lagu sheega, ma la inkiri karo, waa duuban tahay. Hadduu shabaab yahay, waxay ila tahay dowladda aad sheegayso oo amnigayna fiirinayso in ay hawsheedii gabtay. Maxaa dhacay? Waxaa la rabay maxkamad in la geeyo, hadday ku caddaato tiirka la geeyo. Imisaaga la geeyo tiirka? Waxaa ceeb ah maanta inay dowladdayna idinkana aad ku siisaan, wakiilka naga ah inaad ku siisaan, maxaa la dhahaa, garab ku siisaan nin shabaab ku caddaatay ee cid kalean u dhiibaa. Ma cidda kalea ka goynaysa shabaab? Waxba naga gooy ya. No, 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 it's not the same. Waxa aad rabtaan in dadku ku qaladaan waa midaas.
Madino.
Absolutely, 120-ka la soo dhiibay ma aha dhagax, magaciisina laguma bedelanaya.
Madiino, xildhibaanka
Absolutely, ha isku dayin taas, waa ku
Xukuumadda kama tirsana, xukuumadda kama tirsana, baarlamaanku ka tirsan yahay. Xildhibaan fadhiya waxaa siisaa Maryam.
Ani waxaan ka tirsanahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha ahay. Dowladdaa dhinaca ugu jira, idinkama maqna dowladda caawa idila fadhidaa. Dowladdeena waxay dhisan tahay Febraayo ilaa hadda. Waxa ay qabatana cid loo sheegaayo malaha. Soomaali iyo Soomaali cid aan ahayn way ogtahay, oo dowladihii horoo jiri jirana waa la shaqeey jirnay. Markhaati waxaa ka ah xildhibaanadii maanta qaar ka mida ee weliba aan xildhibaannimo kusoo guuleysan hadday leeyihiin waxqabadka dowladda lama inkiri karo, lama inkiri karo. Taas cid war dambe laga rabo ma laha. Dowladdeena xiriiro badan oo caalamiya sameysaa, maxaabiis badan oo waddanka banaankiisa ku xiran ay soo daysay, oo ay ka mid yihiin maxaabiistii 120-ka ee Itoobiya ka timid. Waxaa la soo daynayaa oo soo socdaan 67 ayagii ka dambeeyeen. Toddoba qof oo ka dambeysay maalin hore lasii daayay 3 beri ka hor. Itoobiya ay xor ku dhex yihiin. Dagaal waana dhex maray Etoobiya 77 aani soo gaaray, inkastoo yaraay, mid ka horeeyana wuu jiray. Hana dhex maree, dowlad federaal ay qaadatay Etoobiya, waxeedana way xalisatay, haba kala gogooday, way isku duubantay, waana hal Etoobiya. Maxaa noo diidaayo inaan dowladeenna ugu dambeena dadka nabadgelyada wax u dhimaayo inay naga qabato? Maxaase noo diidaayo inaan kala dambeyno, xukuumadda taliska guud ee kore u dayno, shacabkuna wixii dhibaaya ayadaaba la wada arki doonaa? Haddaan dhib weyn ahayn, maxaa loogu daba sacbinayaa wax yaroo waxba ahayn?
Maxaan waxba ahayn?
Maxaa ugu sacbi weynay?
Maxaan waxba ahayn?
Sug, sug. Maxaa ugu sacbi weynay?
Maxaan waxba ahayn? Maryan, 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 waxaan waxba ahayn maxaa waaye?
Dowlad dhowr operation dowladda lagu sheegay.
Maxaan waxba ahayn?
Waxaan waxba ahayn, waxaan waxba ahayn wax yar oo dowladda ay xallin karto ama xal ay u aragtay inay maxbuus gudbiso, maxbuus dowlad kale ka yimid inay gudbiso.
Maxay yihiin waxaas?
Dowlad waxay u aragtay inuu maxbuus yahay, inaan dhahno maxbuus mahe, Soomaali u ahaan jirnay, asna la yiraa booliskeenoo ka tirsanaan jir, waa nin Etoobiyaan oo la yaqaan, khudbadihiisa lahaayo. Maxaa keenay inaan isku qabsano? Maan cayaarno 11-ka maxbuus meydka ah ee noo fadhiyey Isbitaal Madiino?
Xildhibaanka ma weydiinaysaa?
Maxaa u duuga weyn?
Yaa weydiinaysaa?
Sug, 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 adaa ku weydiinooya, saabaa weydiinaa. Maxaa u duuga weyne 11-ka toddobada beri noo xareysnaa, Isbitaal Madiina ku xareysnaa? Intaan gurmana maxaa u duuga weyne? Dowladdana jidkay u raaci lahayd maxaa ugu tilmaami weyne, u dhihi weyne dadki dilay oo gaalada ahaa noo soo qaqabta? Maxaa annaga maalin walba xujiyar oon waxba ahayn dowladda ula daba kacnaa?
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maxamuud Axmed Xasan, wasiirkii hore ee ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada waa salaaman yihiin, iyo xisbiyaasha, sharyaqaanada xagga dambe fadhiya, dhammaantiin waa salaamantihiin. Doodda aad qabateen waa dood aad qiimo u leh, inkastoo xooga yar maarata aad moodid inaad isku celcelinaysa hadalka. Run ahaantii aniga ma rabo inaan degdego. Soomaalidu waxay tirahdaa waxaan faras ahayn oo dheereeyaan nacay bay tiri, ma ogtahay? Marka xooga waxaad moodaa inaan degdegayno. Arrintan innaga keliya nama taagna. Haddii loo eego constitutionally, haddii loo eego maarata international conventional ama Geneva Convention ama waxaad ku sheegtaanba, waa arrin maarata runtii baarlamaanka ku mashquulsan yahay. Marka aniga go'aanka waxaan u daynayaa horta su-aasha jawaabtu aada u jecel yahay ninka wariyaha ah.
Jawaabtee waxaan u daynayaa baarlamaankaan u daynayaa, laakiin waxaan leeyahay haddii hadda aan maalanba ka soo qaadan idhaahno waxay dowladda samaysay oo dhan sharci ma aha, faa'iidada aan hadda helayno maxay tahay? Su-aashaas waxaan weydiinayaa weriyaha, maxay tahay faa'iidada aan helayno? Ha guuro miyuu guuro?
Laakiin wasiir, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan rabnaa hadda, waxaan rabnaa oo keliya faa'iidada aan helayno haddaan hadda idhaahno.
Doodeen taas ma ahaba wasiir, raalli ahaw.
Maya.
Doodda waxay tahay ninkii ma hayna waa runtaa, gacan Soomaaliyeed kuma jiro, runtaa waaye.
Ha hor istaagin. Ha. Aan faa'iido ka helayno.
Maba ka hadlayno maxaan faa'iidaha ku helinaya, maxaan ku khasaarayna. Waxaanu dastuurka muwaafaqsan yihiin, dastuurka muwaafaqsan yihiin mase ma waafaqsan oo keli ah waaye. Xildhibaanku waa ku qanacnay, wuxuuna yidhi waa waafaqsan yihiin.
Okay.
Haddii marka dooddu ay dhinac kale noqonayso waa gaar.
Maya, maya.
Waxaan ugu soo biiray Xildhibaan Maxamuud Afukaate.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawow xildhibaan. Waxaan ka hadlayno oo doodda ku saabsan tahay waa go'aankii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhiibtay ama ku gacan gelisay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Ma ahaa go'aan waafaqsan dastuurka iyo qaanuunka?
Anaga waxaan u arkaa kulley ka shakhsiyad ahaan iyo xildhibaano badan oo nagu aragti ah in qalad dhacay qalad kale lagu saxay. Muwaadin in la dhoofiyo qalada ahayd, go'aan kale oo golaha wasiirada ay soo saareenna qaladkii in qaladka lagu saxaa runtii u aragnaa. Sababto waxay tahay waxa dhan oo dadka u kaceen waxay tahay Qalbi Dhagax wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddii uu dembiile yahay, waddanka wuxuu leeyahay shuruuc in maxkamadaha dalka la saaro. Haddii dembiyada lagu caddeeyo dalka uu wax ka galay uu yahayna, sida go'aanka golaha wasiirada ay soo saareen marka akhriso, in muwaadinkan uu dembi ka galay dalka ayay caddeynaysaa. Hadduu dembi ka galay dalkana in maxkamadaha dalka uu leeyahay shuruucdiisa lagu qaado ayaa fiicneed. Maalin walba shabaabba in lasoo eedeeyo, maxkamad la saaro ayaa haddii dil toogasho uu xukuntana maaragtay la toogtaa, hadduu fasax maaragtay noqoto loo sameeyaa. Marka in lagu kalsoonaan waayo shuruucdii dalka u yaalay in la qaado waddan kale dastuurkiisa ama sharcigiisa lagu qaado la yidhaahdo dhibteeda ay leedahay. Marka walwalka kaloo nahay waxay tahay muwaadiniin kale oo Soomaali ah oo ilaa 7 qofood gaarayo oo waddamo kale ay soo dalbadeen ayaa jira, oo haddii middan ay gudubto oo sidaan uga aamusno waxaa dhici karto dad badan in la gudbiyo oo waddamo kale loo gudbiyo. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka baasaboorada kale ama haysta maaragtay dual citizenka in aysan dhicin in la qaado oo loo dhoofiyo, sababtoo 2005-tii maxkamadahan iyo shabaabkan la arkayo waxay ka dhasheen dadkii maaragtay la dhoofin jiray waagii oo hogaami kooxeedyada. Marka ma rabno hadda anagoo dhibaato ka soo baxeyna in dhibaatadii dhibaato kale ay noogu darsanto oo dhib kaloo naga sii jeeday aan isku soo jeedino ma rabno. Waxaan kaloo rabaa arrintii golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa ONLF inay maaragtay ONLF Soomaaliya xafiis kuma laha, waddan ay ka dagaalantana maaha, shuruucda noo yaalana argagixiso inay yihiin ma caddeynayo. Marka argagixiso waxaa sheega inta badan Maraykan iyo Ingiriis, waddamadooda ay xafiisyo ku leeyihiin, way ka mudaaharaadaan, meelahooday joogaan, Kongareeska Maraykanka ay la kulmaan. Haddii argagixiso yihiin Kongareeska Maraykanka dee waxay ula kulmeen nin argagixiso, anaga ma naqaan. Marka waxaan rabnaa waxyaabahaas oo dhan waxaan u iftiiminayna waxay tahay annaga howl aan noo oolin oo mashruuc anaga aan noo oolin in nagula furo oo waswaas nagula furo ma rabno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dad badan oo u tagay waxay u soo caddeeyeen in qalad galeen oo arrintan ay ka hoos baxday. Saas darteed marka shacabka Soomaaliyeedna inay soo hor istaagaan oo qalad ay galeenna waa sheegi la'yihin. Marka anagoo siyaasiyiina inay nagu yidhaahdaan qaladaan galnay, shacabkana aysan u sheegi karin, nasiib darada oo dalkan taalay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa mooshin ma laga keenayo xukuumadda, ma la ridaayo iyo lama ridaayo waa issue kale, laakiin qadiyadda ah go'aankii golaha wasiirada ay soo saareen sax ma aha mise ma aha, jawaabteedoo gaaban waxay tahay totally meel ee sharciga iyo dastuurka dalkan uu leeyahay uga taalo ma jirto.
Xildhibaanka laba su'aal weydiin lahaa. Markuu soo gelaya wuxuu noo sheegay in dowladda loo tagay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ay dhaheen qalad aan galnay, laakiin shacabka ma ka hor garan karno. Arrintaas waxaan uga baahnaan lahaa xildhibaanka caddeen. Labo, Maraykanka wuxuu dhahay ONLF waa laga yaqaanaa, way tagtaa, laakiin argagixiso ma u yaqaanaan. Maraykanka ciday rabtay argagixiso dhahdaa, ciday iyada rabtay inay ataagtay argagixiso dhahdaa, ciday rabtay inay dad u adeegsato ay ku burburisana way buunbuunisaa.
Okay, taas waa su'aasha.
Haa, labadaas su'aalaha markii qabaa waa mahadsan.
Waaya.
Waa mahadsan tahay. Bini aadan wax lagu aamino waxaa ugu weyn dhaarta islaamka.
Ha ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar ka weyn ma jirto. Xildhibaanadii u tegey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xalay iyo shalay gelinka dambe ayaa ku caddaynayo, maadaama media aan hortaagannahay. Waxaan rabaa haddaan gooni ugu baxno waa kuu sheegi karaa macnaha inuu u tageen uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u sheegeen inay qalad sameeyeen, arrintan ay qalad tahay, sida kaloo wax loo xallin karo inay la raadiyaan, laakiin arrintan aslanba inay qalad tahay.
Okay. Okay.
Sababta waxaa waaye sida maama maaragtay noo sheegtay qofka in uusan maaragtay doqon ku arkin oo fikirkaada uusan kugu cayin, sababtoo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha annaga inaan duumino ma rabno.
Madiina.
Waa madaxweynaheeni, ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraheeni. Waxaan rabnaa inay waddankan noo hagaagsanaato. Dowladda Itoobiya runteed aan kuu sheego wax yaraan rabaa arrintan wax yaraan dib ugu noqdo. Ujeedka dhanan laga leeyahay arrintan Qalbi Dhagax wuxuu ahaa Farmaajo iyo xukuumaddiisa oo dadkan hididiilo badan u qabeen shacabkiisa iyo asaga in la kala reebo oo loo tuso dad ninkii shalay idinkugu wadanisanaaba haddiiba saan uu sameynayo, macnaha wax kaloo aamintaan ma laha dadka ah in laga aaminaa la rabo.
Okay.
Ujeedka intaasuu ahaa. Marka anagana waxaan rabnaa oo meesha u taagannahay oon u joogno dadkan hadday qalad sameeyeenna inaan dhahno waa qaldantiina ka jooga. Inta hadhowdii shacabkana eedi lahaayeen ay dhihi lahaayeen war xildhibaano damiir leh oo waaga qalbigooda nool yahay baarlamaanka ma laga dhex waayo. At least haddii xataa laiga codbato, waxaan rabaa muwaadinkii keligaata oo xildhibaana oo u taagan arrintaas ayadoo laga badiyo codka inaan ahaado, laakiin aan qalad aan marnaba aan qaadan.
Waay.
Ujeedkayga intaasuu ahaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Xildhibaan Daahir Amiin Jesow iyo Xildhibaan Maxamuud Abukato oo waktigooda iyo aqoontooda iyo maskaxdoodaba nagu caawiyey. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada, wasiirada hore, wasiirkii ganacsigii hore Cabdiqaadir Maxamuud Axmed Xasan, waktigiisa iyo siduu noogu soo horay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, wasiir ku-xigeenkii hore, Maxamed Cumar Geedi, wasiir ku-xigeenkii hore, Maxamed Iidle Xerow iyo dhammaan siyaasiyiinta ka soo qayb galay, ururada bulshada iyo ardaydaba. Doodani waxay ku saabsanayd go'aanka xukuumaddu ay ka gaartay arrinta Qalbidhagax, sharciga ma waafaqsan tahay iyo dastuurka iyo ma waafaqsana. Waxay ahayd dood loogu talagalay dadku inay isku weydaarsadaan waxa ku jira, inay qaadaan xildhibaanadu ay gooyaan golaha shacabka, halkaasna ay ku hormariyaan aragtidooda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xildhibaanada hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xildhibaan Fadheeye oo runtii aragtidiisa iyo halkan ku dhiibtay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Dr. Cali Gallad Xasan, telefishinka Saab iyo kooxda raadiyaha Mustaqbal. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dooduna noo xiranta.